Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid. Waxaan soo gaarnay casharkeena lixaad ayaan soo gaarnay iyo xadiidkeena 14aad. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabigan, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu tukado, tafdulu, way ka fadlo badan tahay, salaata alfadi, qofka keligiisa tukanaya ama mufradkiisa u tukanaya, bi27 daraja, 27 darajo ay ka fadlo badan tahay. Salaatu lfadi ay salaatu lmunfaridi, qofka keligiisa tukanaya wey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa fadliga ay leedahay salaada jamaacada lagu tukado, masjidka lagu tukado. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay qofka keligiisa inuu tukado ama gurigiisa ama masjidka keligiisa inuu ku tukado, 27 darajo ay ka fadli badan tahay uu leeyahay. Riwaayo kalena waxay kusoo arooreysaa 25 inay ka fadli badan tahay. Labada riwaayadna culamadu waxay ku jamcinayaan, waxay leeyihiin isma burinayaan. Qof hadduu ku yiraahdo shay hadduu kuu diro oo 25 uu ku siiyo, haddana mar labaad uu kuu diro 27 uu ku siiyo, waa fadligiisa iyo dheeraadiis. Marka Ilaahay fadligiisa mooye, isma burinaya, iskama hor imaanayaan. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka keligiisa tukanaya iyo qofka jamaacada ku tukanayo, qofka jamaacada fadli badan. Sidoo kale xadiidkan waxaa laga qaadanaya, culamada ay leeyihiin, qofka keligiisa inuu tukadana salaadiis way ka ansixaysaa, oo culamada qaar baa waxaa qabo qofka hadduusan jamacada ku tukanin salaadiis waa baatil oo ma ansixaysa ay qabaan. Laakiin culamada qaar xadiidkan waxay ka qaadanayaan, waana sida xoog badan jamhuurtan ay qabaan, qofka hadduu keligiis tukado salaadiis way ansixaysaa, maca jamaacada iyadoo laga rabo oo aad u wanaagsan tahay qofka inuu jamaacada uu soo xaadiro, axaadiis aayad kale kusoo arooray. Laakiin hadduu keligiis uu tukadana salaadiis way ansixaysaa. Waxay ka qaateen xadiidkan ah salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfadi ay dhaheen, waxay ka fadli badan tahay salaatu lfadi. Yacni laba shay oo fadli badan baa la isbarbar dhigaya. Waa ilaa salaada oo qofka keligiis uu tukanayo haddiiba aysan ansaxaynin oo aysan soconayninba, day fadli maba lahanba, waa salaad baatil ah. Shay marka islaamka aan fadli hadduu u yeelo, bimacnaa waa shay saxiix ah ay leeyihiin culammada. Hadduu shaygan uusan jiri lahayn ama uusan ansixi lahayn, dee fadli maba lahaan lahaynaba. Marka waxay leeyihiin maadaama qofka salaadiisa iyo salaada jamaca inuu ku tukado iyo salaada keligiis uu u tukanayo ay kala fadli badan yihiin, waxaa laga qaadanaya salaada hadduu keligiis uu tukanayo way ansixaysaa, laakiin waxaa dhaafayo fadli ayaa dhaafayo. Xadiidkeena 15aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa tushaddu rixaal, ay laa yushracu lisafar, safar lama ogolo, qofki inuu safar u aado lama ogolo, ilaa ilaa halaathati masaajid, ilaa saddex masjid mooye. Qofka looma sharciyey inuu safar aado oo asigoo u safraya masjid, ilaa saddex masjid bisa loo ogol yahay. Almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam oo Kacbada waa la ogolyahay qofka inuu u safro. Wa Masjid al Aqsa, iyo Masjidka Aqsa oo Baytulmaqdis uu ku yaalo waa la ogol yahay. Iyo masjidi haada, iyo masjidkii kan ah waa la ogol yahay inuu qofku usoo safro. Amaa wixii masaajid, saddexdaa masaajid wixii ka baxsan, qofka lama ogolo inuu u safro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka xadiidka uu noo cadeynaya in masjid aan loo safri karin oo loo niyeysan karin ama loo qasdi karin ilaa saddexdaa masjid mooye. Tusaale ahaan masjidka xaramka waa la imaan karaa, qofku usoo qasdi karaa, Kacbada sidoo kale, masjidka nebiga iyo Baytulmaqdis. Laakiin qofki inuu niyeysto uu yidhaha safar baan aadayaa, masjid waxaan aadayaa tuule xiblaay ama magaalo xiblaay ku yaal, masjidkaasaan booqanayaa, oo safar uu aadaya lama ogolo. Allaahuma inuu u aadayo qarad ama shay kale oo masjidka ku lamaan waa loo ogolyahay. Waxaa la mid ah masjidka cilmi ayaa lagu qaataa. Masjid tuulo kale ku yaala, magaalo kale ku yaala ayaad waxaad u doonanaysaa inaad cilmi kasoo barato. Markaas masjidka uma socotidee, shay ku lamaana qarad kalaad leedahay oo cilmi ayaad rabtaa. Ama waxaad u socotaa masjidka muxaadaraha ka jirto, Duruusaa ka jirto, dowradaa ka jiro, inaad aadid waa u safri kartaa, waad aadi kartaa, waa lagu ogol yahay. Sababtoo aada masjidka uma socotid, laakiin waxaa u socotaa faa'iidadaas, cilmigaas iyo dowraadkaas u socotaa. Ama masjidka wax lagu nikaaxinayaaba, ama masjid heblaay waxaa ka dhacay nikaax, saaxiibkaada ku guursanayo. Maalmaha masjidka waa laisku nikaaxaya, meelaha qaar masaajidka nikaax uu ka dhaca, waad aadi kartaa masjidkaas, waad ka qeyb gali kartaa. Marka qarad kale iyo sabab kale waad u aadi kartaa masjid, lama diidana, laakiin inaad tiraa masjidka naftiisaan aan u qasdaya, aan booqanaya, lama ogola ilaa saddexdan masaajid mooye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidoo noo sheegayo, Ilaah subxaanahu watacaalana khayrka hana waafajiyo. Casharkeenana meeshaas uu ku egyahay.